Waa mahadsan tahay. Waa arrintaasi waa arrin oo maaragtay aada u fool xumay ahayd oo dadka dhan Soomaalida dhan ay la yaabeen kana naxeen. Waxaa ka muuqata meeshaas in oo muxuu ahay ninkaasi in uu dad badan oo la shaqeynaya inay jiraan dhici karto oo soo dhexgeliyay dadkan. Ninkan dadku awood iyo dadaalnimo ama muxuu ahay ay bareerkaas mu imaan karin. Marka ani waxaan isleeyahay gacmo kalaa jiro iyo wada shaqeyn kalaa dad ku dhex jirto oo dhibaataynaysa dadka. Marka waxaan isleeyahay dawladda waxaa laga rabaa inay ay wixii meeshaas ka dhacay ay maaragtay qeexdo oona maaragtay soo qabato wixii dadkii oo ninkaasi u fududeeyey in meeshaas u yimaado.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Dowladda waxay sheegtay in guddi ay magacaabeyso ama guddi ay u magacaabday baaritaanka ee arrintaasi la xiriirta taliyaha la toogtay. Dadka deegaanka iyo saraakiishii halkaasi ka agdhoweed waxa ay sheegeen in ninkan lagu soo dhex qariyay ciidan kale oo dowladda ka tirsan, maadaama taliyaha uu xukumayay ciidanka guutada 14-ka Octoobar, laakiin ciidan kale oo ka tirsan dowladda ee markaasi Ilaalo Qaran la yiraahdo in lagu soo dhex qariyay askarigaasi ama ninkaasi dilka geystay. Ninkaas askariga ah ama dilka geystay toddobaadyo ayuu ku sugnaa deegaanka, ciidanku la socday, qori ayuu dhex watay. Haddii baaritaanka si saxa loo gudagalo, soo ma soo baxayaan cidda la shaqeynaysa ninkaas?
Runtii waxaasoo dhan shaqo socotay waayo. Nin aan ciidan ka mid ahayn inuu ciidan iskala socdo iyadoo la ogeyn oo haddana dhibaatadaas geysto ma dhici karto. Meesha waxaa ka muuqanayo in oo muxuu ahay qorsho abaabulan oo taliyahaas maaragtay ka dhan ah iyo ragga kaloo meesha ku dhintay. Marka ani waxaan isleeyahay dawladda guddigaa la qabanayo iyo waxaasi waa sheekadii oo Soomaalida waaye. Arrintaasi in serious loo baa, haddii kale waxay dhibaateynaysaa ciidanka, ay dhibaateynaysaa dadka Soomaaliyeedna, waxay ka dilaysaa muxuu ahaay niyadday ka dilaysaa. Marka ani waxaan isleeyahay meeshaas wax weyn baa ka jiro, wixii ku jiro marka dawladda soo saarto.
Gobolka Shabeellada Hoose sida la ogyahayba ma ka howlgalaan waxa la yihahda Macawiisley oo Al-Shabaab la dagaalanto. Ciidanka dowladda ayaa inta badan la dagaalama Al-Shabaab. Ninkaani diiwaanka ciidankana kuma jirna la yiri. Marka see ugu suurto gashay in askartii loo qudbeynaya uu soo dhex galo, dharkii ciidanku uu soo xirto? Miyaysan ogaan karin saraakiishii ciidankaasi maamuleysay xog intaysan markaasi ninkaasi ay ka hayan?
Waa warkeydii horaa ku jiray, waa qorshe abaabulin oo ka dhan ah taliyahaas iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed waayo. Waxa oo la diyaariyey waayo. Heer kastaba, darajo kastaba ha gaarto, dadka abaabul ha gaaraan, wax abaabulan ay ahaayeen oo maaragtay loogu talagalay in uu lagu dhibaateeyo taliskaas. Ani waxaan marka waxaa noo muuqday in oo wax ay jiraan oo meesha ay wax ku jiraan oo ay muxuu ahay dhibaato weyn meesha ay ka dhex ka jirto. Marka ciidankaas ma dhici karto ciidan socdo oo ciidanka wuxuu leeyahay taliyaal uu leeyahay oo darajo oo kasoo bilaabo taliyo unuga oo 10 muxuu ahay xukumo, 10 qof xukumo, ilaa taliyaha muxuu ahay guutada ama muxuu ahay taliya abaduulaha ama muxuu ahay taliyaha ururka, darajooyinkaas taliyaal lahaa ku jiro. Marka iyadoon la ogeyn in uu iska dhex socdo ma dhici karto, ma dhici karto. Ciidanka ciidan isyaqaano oo nidaamka le waay. Marka waxaa ku jiro marka wax malguuma ama wax la qariyay baa ku dhex jiro meesha oo ninkaas muxuu ahay lagu keenay boosinjikaas oo khatarta ah oo meeshaas amniga ah Amnigeeda sidaas uu amni u yahay. Waxaa marka waxaa mas-uuliyaddaas kale taliyaasha meesha jooga oo muxuu ahay heer kastaba ha lahaadaana, oo labadaas ciidan, muxuu ahay, ciidanka uu taliyahan xukumay iyo ciidankan kaloo hadda ay sheegaysid, muxuu ahay, raggaas ayaa iskale. Marka waa in oo raggaas tallaabo laga qaado, lasoo keeno, lana caddeeya wixii meeshaas sida ay ku timid iyo siday ku dhacday, bulshada Soomaaliyeedna laga shaafiyo.
Haddii arrintan si saxa loo baarin, khatar weyn sooma keeni karto oo ku aadan dhanka ciidanka iyo kalsoonida madaxda ciidanka ay ku qabaan?
Runtii iska dhaaf dadka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ciidanka dhex tagayaa dhibaato ay dhibaato ku noqonaysaa.
Madaxweynaha, sidii la ogsoon yahayba ama la arkayba, dhowaan furmaha dagaalka ayuu tagay. Ciidan dowladda aan u diiwaan gashaneen iyo kuwo markaasi dowladda u diiwaan gashan oo furmaha dagaalka jooga oo dadka deegaanka iyagoo qoryahoodii kala duwanaa haysta ayuu u khudbeynaya, ula hadlayay. Arrintan oo shalay soo korortayna shaki weyn ayay abuurtay. Maxaa marka madaxda dowladda loogu baahan yahay iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda iyo taliya Odawaa ugu horeeyo, maxaa loogu baahan yahay?
Runtii haddii aysan iskaba dhaaf wax kale, lafahooda haddaysan badbaadsanin, iyagaa ku xigo. Ciidanka waa lagu dhex jiraa, waa lasoo dhexgalay. Si saxan haddaan wax loo baarin, iyagaa ku xigo, oo ama odawaayaha ku xigo ama madaxweynaha oo tagayo macawisleyda iyo waxaan macawisley laleeyahayo oo si ay u dhisan yihiin aan la aqoonin oo nidaamka ciidan aan lahayn oo waxba la kala gelin, ciidankii rasmiga ahaa lasoo dhexgalay, dhexdooda wax lagu dilo hayaa. Iska daa in marka macawisley oo ma wax tiradooda iyo muxuu ahay diiwaankooda aan la aqoonin iyo dadka ku dhex jira aan la garanaynin, dhibaato weyna kasoo socota. Marka ani waxaan isleeyahay barnaamijkan si fiican halo haddii loo beeri waayo, dhibaato weyna soo socota.
Sanadihii u dambeeyey ciidanka dowladda tiradooda iyo tayadooda kor ayay usoo kaceysay, kalsooni badan ayaa lagu qabay. Soo ma haboono in saraakiisha hogaanka ciidanka dowladda in baaritaan loo sameeyo ama lagu sameeyo fal kasta oo meel ka dhaca ama cid kasta ay ciddii markaasi ku lug lahaato? Lama arkin hadda sargaal darajadiisa ay sareyso oo ilaayo haatan fal dembiyeed uu galay ama ciidanka uu ka galay ama dowladda uu ka galay oo maxkamad lasoo taagaya. Hadda falkan ka dhacay in taliyo guuto oo deegaan ama gobolka Shabeellada Hoose ugu sarreeyey in si bareera loo dilo, ciidankii u khudbeynayay uu askari kasoo dhexbaxo dariska ciidanka soo dhex xirto, uu si toosa u dogto, wax yar ma ahan, mas-uuliyad yarna ma ahan. Marka maxaa madaxda dowladda iyaga laftoodii ee tallaabo ay u qaadi layihiin oo baaritaanada saxda loo dhamaystiri laya sida ciidanka loogu kalsoonaado?
Dabcan horta noocan hadda weli ma dhicin. Waxyaabo kale hab iska dhadhacaan, laakiin noocan weli ma dhicin. Haddii marka noocan oo ay wax u dhaceen aan laga hortegin, wax ka darana iman doono. Waa lagu qasbaya marka dawladda ku qasban tahay inay arrintaas ay hor istaagto oo ay ka daba gasho. Waxaana keenaya caqliga saliimka iyo aqoonta iyo waxbaa keenaya, amniga keenayo. Barnaamijkaasna shaki weyn oo maaragtay kasoo dhexbaxayo iyo in ciidankii isaga dhexdiisa oo kala shakiya imaanayso. Marka in arrintaas la qabto, afka laskugu qabto ayaa muhiim ah oo laga hortago. Marka waana rajaynayaa inay dawladda sidaas u samayn doonto. Muxuu ahaay, haddaba maaragtay waxaan maqlay in xoogo badan ay la helayo oo telefonkii ninka la hayo iyo dadkii oo la heli karo, dadkii oo maaragtay uu la shaqeynayo in la heli karo. Marka ani waxaan isleeyahay arrintaas qasab ay ku tahay madaxda iyo ciidankaba, qasab ay ku tahay. Marka arrinkaas waa marmarna waxaa dhacayso waxaa la baara inta la baarayo in arrinta ay meelo khatar ay gasho, kadibna meeshaas lagu kala yaaco. Marka waa arkeyna insha Allahu tacaala, waana rajeynaya in si fiican loo baari doono.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.